Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamada lugta lixaad ee koobka kooxaha horyaalada Yurub. UEFA Champions League ayaa soo laabanaya. Kooxa ayaa macsalaameyn doona oo Ka hari doona.
Ka hari doona.
Kooxa ayaa laga yaabaa in ay sida Manchester United oo kale, haddii ay waxay u baahan tahay in iyadu guuleysato groupkooda oo ay guuldarro ay la kulmaan kooxaha ama ma isbarbareeyaan labada kooxood ee FC Copenhagen iyo Galatasaray ama isku dhibco ah. Groupkaasi Bayern Munich ayaa horey xaqiijisay. Manchester United afar dhibcood ayay leedahay. Waxay u baahan tahay labadooda in isbarbareeyaan, inay midkood badisa ma aha, labadooda in isbarbareeyaan, iyadoo ay soo badiso, ay guul soo gaartay u baahan tahay. Kulamada la xaqiijin doona groupka A oo kale ay ku wada jiraan, Bayern Munich 13 dhibcood ay leedahay, FC Copenhagen shan dhibcood ay leedahay oo darajo ahaan hal gool ayaa lagu leeyahay. Galatasaray laba gool ayaa lagu leeyahay, shan dhibcood ay leedahay. Faraqa goolasha waxaa ku hogaaminaysa Copenhagen ayaa ka sarreysa. Manchester United laba gool ayaa lagu leeyahay, afar dhibcoodna way leedahay. Waxay u baahan tahay Manchester United inay Bayern Munich ka adkaato oo shaqo adag ah.
Waayahay, taas garoonka Arenana lagu ciyaaraya.
Waxaa lagu ciyaaraya garoonka Manchester lagu ciyaaraya, Old Trafford lagu ciyaaraya. Fursad haysta Manchester, fursadaas ay ka faa'iideysan kartaa. Groupka B oo kale markaan fiirino, Arsenal waxay la ciyaareysaa, waxay leedahay 12 dhibcood, culeys kuma haysto, groupkaas way kasoo gudubtay. PSV iyo sidoo kale Sevilla ayaa ku wada jira. Marka groupka loo fiiriyo kulamada iyo say qaabka loo ciyaarayo, waa kulamada ugu dambeeya ee koob kooxaha horyaalada Yurub. Waxa ay ka mid yihiin kulamada sida gaarka ah markay timaado loo dhowrayo in caawa iyo habeen dambe la ciyaaro. Kulamada wareega hore iyo wareega labaad iyo wareega saddexaad, wareega afraad, wareega shanaad bay soo dhamaadeen. Lugta ugu dambeysay lixaad, kooxa ay ku raadinayaan inay kusoo baxaan, kooxana ay ku raadinayaan inay soo gabagabeeyaan tartanka oo aysan kasoo muuqan. Tusaale kale, Borussia Dortmund groupkoodu waa groupka adag oo ay iyadana ka jirto mashaqada ka taagan tahay. Sidoo kale waxaa ku jira, waa marka maantii beri la isku qabtoo kale. Gruubada kale ee natiijadoodu ay la yaabka tahay waxaa ku jira groupka Manchester United oo saadaalinta ay isbedeli karto mar kasta, xaaladda natiijada ciyaarta ay isrogi karto. Waxaa qayb ka ah Paris Saint Germain oo u baahan keliya inay Borussia Dortmund ka badiso, Newcastle oo ciyaar fiican ciyaareysa oo Newcastle la ciyaareysa, Milan la ciyaareyso, Milan soo dhaweyneysa, lugtii hore barbare ay kusoo kala baxeen. Kulamo waxaa jiro Milan oo kale koox weyne waxaa laga yaabaa inay xataa weyso booskeeda weefaha ay weyso haddii laga adkaado. Manchester oo kale sidoo kale hadday bareejo gasho ama laga badin, booskeeda weefaha weyso. Waa laba kooxood oo Champions League Garoonkooda Manchester Milan marti noqonaysaa marka loo fiiriyo, laakiin Manchester waa loo soo martinayaa.
inay badiyaan rajadooda.
Marka kooxaha horyaalada Yurub wuxuu leeyahay natiijooyin gaar ah, xiise gaar ayuu sanadkan le. Markaa fiirsana, waxaa jiro isbedelo laga sameeyey dhanka kooxaha oo mar kasta waxaa jirta kooxo mustawahooda uu joogteen yahay. Saddex kooxood darajada koowaad ku jirta qaybta saadaalinta waa Bayern Munich iyo Real Madrid iyo Manchester City oo koobka daafacanayso qiimeynta koowaad ku jirta. Labada kooxoo soo raacana waa labadaas kooxood. Markaan dulmar ku sameeyo kulamada caawa la ciyaari doona, groupka A lasoo gabagabeyn doonaa, 5 saac ayaa la ciyaari doonaa. FC Copenhagen Galatasaray ayaa la ciyaari doontaa. Waa kulan ay labada kooxood midkii badisaaba xaqiijinaysa inay wareega xiga usoo baxaysa. Manchester United ayaa sidoo kale ciyaari doonta Bayern Munich. Waxay u baahan tahay in Copenhagen ay adkaato oo ama aan labadaas kooxood barbar kale iyaga ay badiso. Lens iyo Sevilla ayaa ciyaari doona, PSV Arsenal ayaa ciyaari doona, waa groupka B. Sidoo kale group C, Napoli iyo waxaa ciyaari doona Braga, Union Berlin iyo Real Madrid ayaa ciyaari doona. Groupka D na waxaa wada ciyaari doona Salzburg iyo waxaa wada ciyaari doona Benfica, Inter iyo waxaa wada ciyaari doona Real Sociedad. Labadan groupkooda kaalinta koowaad keliya ayay ku dagaalamayaan. Labaduba way xaqiijiyeen in iyagu ay soo baxeen oo aysan walwal ka qabin group ahaan marka loo fiiriyo. Marka qob kooxaha horyaalada Yurub ayaa caawa sidaas loo ciyaari doonaa.